Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa Saxafi Films iyo barnaamijyadeeni arrimaha Bollywood ee daawadayaal. Barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa qofta lagu magacaabo Rani Mondal. Rani Mondal waxay ka mid tahay dadyooga social mediaha inta muuqaal laga duubay lagu baahiyey, kadibna sidaasee ku noqday shaqsi caana. Rani Mondal waxaa kasoo duubay muuqaal wiil yar iyadoo markaasi ku sugan goob tareemada laga raaca halkaasi, iyadoo ku qaadaysay heesihii fanaaniintii hore ee dalkaasi India oo ay ka mid tahay Lata Mangeshkar. Ugu dambeynna muuqaalkaasi markuu baraha bulshada ku baahay, fanaanka lagu magacaabo Himesh ayaa waxa uu damcay in uu markaasi u tago oo uu heesa ka duubo. Ugu dambeynna hees yar oo talantaali ayay wada qaadeen iyada iyo Himesh, waa Rani Mondal. Qoftan ayaa soo canbaxday muddooyinka ugu dambeeyay, waxay haysatay baraha bulshada, balse arrinta la yaab kale oo aan rabno inaynu barnaamijkan idinku soo gudbin ayaa waxay tahay, ugu dambeyn iyadoo markaasi la casumay oo loo yeeray ayaa waxa ay kasoo dhex buunqatay ee baraha bulshada mar kale ama muuqaalkeeda waxaa la arkay qaab darro iyadoo markaasi makeupka loogu mariyay. Arrintan ayaa ugu hadalhaynta badan Rani Mondal, waxaana lala yaabay shakhsiga markaasi turukada iyo waxyaabaha noocaasa u marinaya Rani Mondal, waxaanay ku eedeeyeen in qoftan oo ah qof mardhow soo gashay ee meediyaha amaba ee saxaafadda dalkaasi Hindiya ayaa aada u hadalaysay. Waxayna yidhahdeen qaabka lagu mariyay Rani Mondal makeupka muusan ahayn qaab wanaagsan, waxayna sheegeen in arrintaasi ay tahay arrin markaasi ay fanaaniin badan amaba dad badan oo caana oo ka mid ah dadka reer India ay la kulmaan. Waxayna sheegeen oo ay yidhahdeen Rani Mondal qaabka lagu mariyay waynu garan weynay bay yidhahdeen. Muuqaalkii oo dhanba waxa ay noqotay qof nooc kala. Innagu waxaynu naqaanay Rani Mondal weji dhuban, laakiin waxaa noo soo baxday Rani Mondal oo wejigeedu uu nooc kale yahay. Haddaba arrintan ayaa waxa ay ka mid tahay dhacdooyinka ugu dambeeyey ee Rani Mondal ay la kulantay. Rani Mondal markii laga yimaado in heesa laga duubay kadib, fanaanada lagu magacaabo Rakhi Sawant ayaa qudheeda waxay doonaysaa in ay iyada iyo Rani Mondal heesa talantaaliya wada qaadaan, waxaana ay sheegtay inay aada u jeceshahay in ay la wadaagto oo weliba codkeeda iyo codka gabadha la yidhahdo Raqiib si wada jira hal mar hees ay ugu soo wada saaraan. Arrintaasi weli Rani Mondal kamaysa jawaabin inay ogoshahay in kale inay heesa talantaaliya la qaado Rakhi Sawant. Qoftan ayaa waxay noqotay qof caanka ah gudaha dalkaasi India, waxaana lagu tilmaamaa inay ka mid tahay shakhsiyaadka sida ugu dhaqsiyaha badan kusoo caanbaxay, inkastoo in muddo ah ay markaasi goobaha tareenka ay heesa ka qaadi jirtay, balse cid markaasi muuqaal ka duubtay aysan jirin oo ay dadweynaha amaba cidda markaasi fanka xiisaysa la wadaagta muuqaalkaasi si ay u tusto loo tuso xirfadda iyo talentiga maamadan ay leedahay, codka macaan ee halaasiga oo ay ku qaadaysay heesahii Lata Mangeshkar. Haddaba daawadayaal, halkaad barnaamijka ka daawanayseen waa Saxafi Films oo alaab idinla wadaagta dhacdooyinka ugu xiisaha badan ee arrimaha Bollywoodka. Haddaba daawadaan horga bada ku xiran channelka, isku day inaad subscribe ku qabato, gambaleelka aad furato, si barnaamijyada markay hawada soo galaan bay si toosa kugu soo dhacaan. Fikirka aad ka qabtid Rani Mondal iyo makeupka loo mariyana qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa afkaartiina. Inagoo isku duuban oo abaada Saxafi Filmsna, intaynu barnaamijkan midka xiga aynu ku kulmayno, dhammaantee waxaynu idinka tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.